بسم الله الرحمن الرحيم، والحمد لله رب العالمين، اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. إن شاء الله تعالى وحنكب الله بين آيات 156 سورة الصافات، مرورا على ختامها إلى آيات 16 أو سورة الصاد إن شاء الله تعالى. الله سبحانه وتعالى واكي أيدهن ملائكته وقبل إلهي أم خلقنا الملائكة إناثا iyaga goobjoog ka ah markaan abuurayna. Alaa innahum iyagu min ifkihim been abuurkooda dartii la yaquuluuna waxay dhahayaan waladallah, Allah dhalay. Wa innahum iyaguna lakaadibuuna beenaalayaal wey. Asafa albanaati, ma gabdhuhu isagu dooran lahaa, cala albaniini wiilasha ka dooran lahaa. Maa lakum, maxaa idiin sugnaaday? Kayfa taxkumuuna, maxaad xukunteen, maxaad xukumaysaan? Afalaa tadakaruuna, miyaydaan waantoomayn? Weli iyagii baa la ama lakum waxaa idiin sugnaaday gaalo yahay suldaanun xujo mubiinun oo cad oo aan shaki ku jirin. Faatuuba la kaalaya bikitaabikum, kitaabkiina la kaalaya. Aad inay malaa'igtu gabdho ilaahay yihiin oo ilaahay wax lala caabudo, bal kitaabkiina la kaalaya in kuntum saadiqiina, kuwa run sheega haddaad tihiin. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay maxaad xukunteen, miyaydaan waantoomayn? Bal xujo keena inay malaa'igtu gabdho alla tahay. Ma goobjoog baa ka ahaydeen? Bal kitaabkeena, kitaabkeena waxaas uu ku qoran yahay xaggeed ka keenteen? Waa khuraafaad wey. Ama lakum waxaa idiin sugnaaday suldaanun xujo mubiinun oo cadoon shaki lahayn. Faatuu la kaalaya bikitaabikum, kitaabkiina la kaalaya, waxaasuu idinku qoran yahay in kuntum saadiqiina, haddaad run sheegaysaanoo malaa'igtu ay gabdho ilaahay tahay. Wajacaluu waxay yeeleen baynahu alliyo wa bayna aljinnati, jinka dhexdooda waa malaa'igtee, nasaban xidhitinimo yeeleen. Jinka iyo Allah bay yidhaheen way isdhaleen. Walaqad calimat iljinnatu, jinkun wuxuu ogyahay waa malaa'igtee, innahum gaalada lamuxdaruuna in lasoo xaadirinayo fi lcadaabi. Subxaana Allah, Allah baa nasahan camaa kiibuu ka nasahan yahay yasifuuna ay tilmaamayaan, ilaa cibaadallaahi, alla addoomihiisoo naarta la xaadirinayni mooye, almukhlasiina oo la barxtiray cibaadada alla loo barxtiray. Allah wuxuu leeyahay nimankan gaaladiihi alla iyo jinka yay nasab dhexdooda dhiganoo way xidideen bay yidhahdeen. Abubakar Sidiiq baa weydiiyeyo, war gabdhahan aad sheegaysaan yaa u dhalay alleh? Markaasay sarawaatuljinni, jin qarsoon baa dhalay. Markaa jinkii iyo ilaahay bay xididtinimo dhexdooda keeneen, sodohnimo iyo xididtinimay dhexdooda keeneen. Marka Allah wuxuu leeyahay waxa ay sheegayaan oo dhan Allah waa ka hufan yahay, waa ka sarreeya. Ilaa cibaadallahi almukhlisiin waxaa laga soo istithnoon innahum lamuxdaruuna, cadaabkaa la xaadirinaya. Allah wuxuu leeyahay wajacaluu waxay yeeleen baynahu aliyo bayna aljinnati, jinka dhexdiisa waa malaa'igta, ilan iyagu waa jinoo way qarsoon yihiin, nasaba nasaba yeelan iyo abtir iyo xididtinimo. Walaqad calimat iljinnatu, jinku wuxuu ogyahay waa malaa'igta innahum gaalada lamuxdaruuna in la xaadirin fi lcadaabi iyo malaa'igtu og tahay. Subxaana Allah, allaa baa hufanoo nasahan camaa ki yasifuuna ay tilmaamayaan oo afka ka sheegayaan, ilaa cibaadallah, alla addoommadiisun cadaabka la xaadirinaynin mooyaane, addoommadii almukhlasiina cibaadada alla loo badhax tiray. Fa inakum idinka gaaladiyey iwaa tacbuduuna waxaad caabudaysaan maa antum idinku ma tihin bifaatiniina kuwa fidnayn kara calayhi cala allah, ilaa man mooye huwa isagu saaliljaxiimi, jaxiimo geli mooyaane. Idinkiiyo waxaad caabudaan haddaa isu tagtaan alla dadkiisa ma fidnayn kartaan ilaa intii alla naarta ugu talagalay mooye. Daduu alla naar la doonay mooye cidaad fidnayn kartaan oo idin raacaysa ma jiro. Xooggiinna iyo awooddiinna waxba kuma fidnayn kartaan. Inta naarta u waajibto baad fidnayn kartaan oo hogaamin kartaan. Idinkiiyo waxaad caabudaysaan marka la isku daro. Fa inakum idinkii wamaa tacbuduuna waxaad caabudaysaan maa antum ma tihidin bifaatiniina kuwa fidnayn kara calayhi cala allaahi alla dushiisa fidnayn kara, ilaa man ruux mooye ood fidnaynaysaan uu isagu saaliljaxiimi jaxiimo gelaya. Haddaanu malaa'igta nahay wamaa minaa naga mid ma aha ilaa uu naga mid yahay lahu waxaa u sugnaaday maqaamun qaam macluumun oo la yaqaano oo samada ah meeluu alle ku caabudo. Wainaa anaguna lanaxnu anagu assaafuuna kuwa safan baa nahay cibaadada alleh. Wainaa anaguna lanaxnu waxaanu nahay almusabbixuuna kuwa alle u tasbiixsado, alle caabuda oo alle u caabuda. Malaa'igtu malag waliba meeluu alle ku caabuday iyo meeluu joogo iyo samada ku leeyahay 7da sano waanu safanaa bay dheh. Nabiyullaahi Maxamed wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, Adati samaau waxuqa lahaa anta samadii baa jiiq tidhi. Idiga waxaa la yidhaha wax culus markii la dul saaro jiiq yay tidhi. Waxuqa lahaa waana ku gar inay dhawaaq. Maa min mawdici qadamin ilaa wamalakun yasjudu oo yarkac. Meel samada kamidihi ma jirto ilaa malag baa ku sujuudsan ama ku rukuucsan. Waa safka. Marka inaga Nabiyullaahi Maxamed wuxuu inagu yidhi sida malaa'igtu u safato u safta. Taariikhdii hore ee diinihii hore nabiga ku sheegayeenna waxay ahayd ummadiisu sida malaa'igta yay u saftaan. Marka waxay leeyihiin saxaabadu aayaddan intii ka horreysay safka aada looma simi jirin, nimo adigu waa la iska joogjoogsan jiray. Markii aayaddani soo degtaa la yidhi sida malaa'igtu safto taraasu dhinaca isku qabta, wastawuu sinaada oo ha kala horreynina. Marka wax la kala horreyn meerkaa dad baa si kala baxsanay, cidhbaha la simi, faraha la simi maayo. Faraha ruux baa fara dhaadheer, marka ruuxa faraha dhaadheer hadduu dad kala simna dib buu uga baxaya, waa cidhbaha waxa la simaya. Allah marka malaa'igtii waa sida. Wamaa minaa naga mid ma aha haddaanu malaa'igta nahay axadun axadna ilaa uu naga mid yahay se lahu waxaa u sugnaaday maqaamun meel macluumun la yaqaano oo Alle ku caabudo. Wainaa anaguna lanaxnu anagu assaafuuna kuwa saftaanu nahay licibaadati illaahi, ilahay cibaadadiisa. Wainaa anaguna lanaxnu anagu almusabbixuuna kuwa Alle u tasbiixsada oo Alle caabudaanu nahay. Wain kaanuu wainuu xaaliya shani kaanuu waxaayan qoladan Qureeshihi la yaquuluuna kuwa yidhaahda low anna cindanaa agtayada hadduu ahaan lahaa dikran waxyi oo min alawaliina kuwii hore ka ahaaday lakunnaa waxaanu ahaan lahayn cibaadallaahi ilaahay addoomihiisa almukhlisiina la badhax tiray. Fakafaruu way ka gaaloobeen bihi waxyigii markuu u yimid. Fasawfa yaclamuun iyagaa ogaan doona waxa ku dhici. Markii dadka ehludiina ileen dadka nasaare iyo yahuudiya hareerahooda ahaa, iyaguna haddee dad jaahiliinahon cilmi lahayn baa sida kale u dhaqan wanaagsanaayeen, dad jaahiliin ay ahaayeen. Markii la caayo oo la yaso yay dhihi alla haddii waxyi noo iman lahaa annagaa kuwan kaanu badnaan lahaynoo ka fiicnaan badnayn. Markii loo keenay way diideen, iyagaa arki doona wax ku dhici doona. Waa hanjabaad wey. Fasawfa yaclamuun. Wainuu xaaliya shaani kaanuu waxay ahaayeen kuwan mushrikulcarabihi la yaquulunna kuwii yidhaahday ahaayeen low anna cindanaa agtayada hadduu ahaan lahaa dikran waxyi oo min alawaliina kuwii hore ka mid ahaaday oo diin aanu haysan lahayn lakunaa waxaanu ahaan lahayn cibaadallaahi ilaahay addoommadiisa almukhlasiina ee la badhax tiray. Fakafaruu bihi way ka gaaloobeen markuu u yimid nabiyullaahi Maxamed oo khayru khalqillaahi ah, markuu qur-aanka ula yimid way ka gaaloobeen. Fasawfa yaclamuuna dhowaan bay ogaan doonaan. Sawfada xarfu tasfiir baa la yidhaha. Walaqad sabaqad way horreysay kelimatunaa kelimad xukumka yagii licibaadinaa addoommaha yaga almursaliina ee mursaliinta ah. Oo waa maxay kelimada horreysay? Inahum iyagu lahum lmansuuruuna kuwa loo gargaari wey. Waina jundanaa jundiga iyagu waa mursaliintii wixii raacee laqaalibuuna iyagaa qaalib noqonaya. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay mursaliintan ay diidan yihiin nabiyullaahi Maxamed ka mid yahay horay baan u xukumay inay iyagu qaalib noqonayaan. Kelimada hore martay waxaa weeye innaa lanansuru rusulanaa wey, waa u gargaareen. Marka rususha wax kasta meel kastaba ha la soo mare, rusushun baa guusha ku dambayn. Walaqad sabaqad way hore martay kelimatunaa kelimadayadii iyo xukunkayagii licibaadinaa addoommaha yaga almursaliina horreeyey oo inaanu u gargaarayna. Waa maxay kelimadaasi? Inahum iyaga lahum iyagu laamtu waa laamu ibtidee maaha, laamtii jarka ahayd maaha. Inahum iyagu lahum iyagu almansuuruuna kuwa loo gargaari wey. Waina jundanaa jundigayagu lahum iyagu alqaalibuuna kuwa qaaliba wey, iyagaa cid walba ka adkaanaya inkastaba gaaladu ha isqaadqaado. Nabiyullahi Maxamed waxaa lagu yidhi fatawalla canhum iskaga jeedso xataa xiinin intii muddo ah. Yacni Ilaahay baa wuxuu ku samayn arki yaad arki doontaa, faraha ka qaad, waxbaa isku daalin. Marka nabiyullahi Maxamed waa intaan jihaadka la idnin bay ahayd, intaan jihaadka la idnin. Markii jihaadka la idnay tallaabaa laga qaadi lahaa. Watawalla canhum iskaga jeedso, faraha ka qaad, ha isku daalin hadday ku diideen, xataa xiinin intii muddo ah, yacni intii Ilaahay ciqaabtiisa u keenayo. Waabsir arag waxa dhici doona arag. Fasawfa yubsiruuna mar dambe iyaguna ogaan doonaan waxa dhici doona, bal arag baa lagu yidhi. Absirhum arag, fasawfa yubsiruuna way arki doonaan iyaguna waxa dhici doona. Iyaga arki doona waxa dhici doona, iyaga arag, adna waxa dhici doona dhowr ka dhursug baa la leeyahay. Fatawalla canhum iskaga jeeto xataa xiinin intii muddo ah. Wa absirhum arag bal waxa xaaladooda ku dambayso. Fasawfa yubsiruuna iyana waa arki doonaan wax xaaladoodu noqotee. Afa bicadaabina ma cadaabkayagii yastacjiluuna dadejisanayaan oo tiigsanayaan. Fiidaa nazala markuu ku dego bisaaxatihim Abaadkooda meeshay degan yihiin. Fasaaa waxaa xumaaday sabaaxulmundariina, kuwii loo digay waa berigoodii. Ciqaabtu inta badan waa berigii baa lagu waabariistaa. Markaa ruuxna dibadda ku maqnayna, kulli la wada xaraysan yahay, yuu cadaabka ku waabariisanaya. Markii uu cadaabku yimaado oo cadaabku abaadkooda soo dego, abaadku waa degaanka, markuu soo dego Alla waa beri xun baa u barya wey kuwa waa ciqaabta. Fatawalla canhum, iskaga jeeto, xataa xiin. Waabsiruu fasawfa yubsiruun. Afa bicadaabina, ma cadaabka yagay, yastacjiluuna, tiigsanayaan oo dadejisanayaan. Faidaa nazala, markuu ku dego, bisaaxatihim, abaadkooda meeshay degan yihiin, fasaaa waxaa xun sabaaxulmundariina, kuwii loo digay waa berigoodii. Watawalla canhum, iskaga jeeto, xataa xiin, intii muddaa inta Alla wax ka qabanaya wey. Waabsirhum, arag, fasawfa yubsiruuna, iyana way arki doonaan waxa dhici doona. Subxaana rabbika, subxaana rabbika, rabbigaabaa nasahan, rabilcizati, ciziga rabbigiisa ahaa ee isagu lahaa, camaa kiibuu ka nasahan yahay, yasifuuna, ay tilmaamayaan. Wasalaamun, nabadgeliya, cala almursaliin ah. Mursaliinta intaa halkan soo gashay waa salaam wey, waa la salaamay. Waxaa la yidhaha qolada balaaqada, subxaana rabbika cala almudaabaqa waxay kugu tusin inuu Alla nasahan yahay, laazimnimona waxay kugu tusin inuu Alla kamaal leeyahay. Walxamdu lilaahiduna mudaabaqa waxay kugu tusin inuu Alla kamaal leeyahay, laazimna waxay kugu tusin inuu Alla nasahan yahay. Way islaazimaan, isku meel baa lagu sheegay. Subxaana rabbika, rabbigaabaa nasahan oo hufan, rabilcizati, cizada rabbigeeda, camaa yasifuuna, waxa ay sheegayaan. Wasalaamu, nabadgeliya, cala almursaliina, mursaliinta dushooda ahaatay. Ilaahay khayr buu siiyey. Walxamdu lilaahi, ammaan baa Alla u sugnaatay rabbilcaalamiin. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, majliska markaad ka baxaysaan, subxaana rabbika rabbilcizati camaa yasifuun wasalaam, sidaa dhaha buu. Markaad masjidku intuu idiin dhammaado majlisku aad kacaysaan, sidaa ku khatima buuri. Midda kale wuxuu nabigu yidhi, markaad aniga isalaamaysaan, rusushana salaama, waa walaalahay, rusushaan ka mid ahay, iyagana salaamo. Sheekh beri kitaab noo aqrii jiray baa dhihi jiray, subxaana rabbika buu dhihi jiray. Markuu hawsha dhammeeyo subxaana rabbika dhihi jiray. Fikradaasuu haystayo majaalisaa lagu khatimaa subxaana rabbika rabbilcizati camaa yasifuun wasalaamu cala almursaliin alxamdu lilah rabbi alcaalamiin. Meeshan markii la duceeyo faatixa la yidhaahdo, faatixa waxaa la yidhaha iqra la yidhaha xagga carabiga, waa aqriya bay ka dhigantahay, iqra alfaatixa. Faatixada lafteeduna ducaday ka mid tahay. Marka culimo fara badan baa meeshii faatixada laga aqriyi lahaa, faatixada intay ducada ku daraan subxaana rabbika ku khatimaan ducadii. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Suuratu Saad waa suuradii 38aad tartiibta Qur-aanka Kariimka, aayadaheeduna waa 88. Bismi illaahi, alla magaciisa, allihii raxmaani, raxmadiisu caam ahayd, arraxiimi. Yaan aqra yaa mal walba ficilka aad gudagelayso yaa bisinka loo soo qadara, haddaad cuni haddii kale. Saad min alxuruuf almuqaaca, tafsiir nabiga lagama hayo, saxaabadana lagama hayo, sidaa un ku daa qiraa'adiisa. Markii la yidhaha qola saad bay aqriyeen, qolana saadi bay aqriyeen, qolana saada bay aqriyeen, waa xarafun. Saad waa xaraf wey. Xuruufta muqadacada ah waa 29 suuradood. Xuruufta suuradaha lagu bilow si toosa ama si dadban iyo Qur-aanka sharaftiisa u sheegaya waa wey hal xaraf, laba xaraf, saddex xaraf, afar xaraf, shan xaraf, waa intaa wey. Allah wuxuu uhi walqur'aani, qur-aankan ku dhaartay, qur-aankii didikri, sharafta u saaxiib ahaa, didikri, waaninta u saaxiib ahaa. Latubcasunna, waa laydin soo bixin, wala tucadibunna, waa laydin cadaabi. Bal aladiina kuwii kafaruu gaaloobay fii cizatin, kibir bay ku sugan yihiin, iyo washiqaaqi khilaaf. Kam intee baan ahlagnaa halaagnay min qablihim hortood min qarnin, quruun aan halaagnay. Fanaadow, way dhawaaqeen, walxaal laa talxiinu, waqtiguna xiina manaasin, waqti dharaarba, waqti cararba oonu ahayn. Manaasinta carabta markay isdagaalayaan waa baaq wax la yidhaha. Hadda colalkoo dhan markay baaq bay leeyihiin. Carabtaa markii ay isdagaalayaan yay manaasib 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 dhihi jireen, markaasay kala cararayeen manaasib. Way markay dhawaaqeen oo yidhaheen waanu tooba keennay, markay cadaabkii arkeen oo yidhaheen waan tooba keennay, yidhaheen haddaan tooba keennay, waqtigiiba waa la dhaafay, waqtigii cararkaba maaha, waqtigii tooba keenka laga aqbali lahaa mabaha. Marka manaasidu waa waqti carar. Laaduna waxaa weeye waa laadii naafiyadu taa lagu daray.
Ismigeeda iyo khabarkeedan mid baa la gooyaa, inta badan ismigeedaa la gooyaa. Laa talxiinu xiina manaasin, waqti cararba maaha waqtigu, yacni xiina manaasin rujuuc ay soo noqdeen waanu tooba keenay yidhaaheen, waqtigiisii waa la dhaafay wey. Walqur'aani, qur'aankii baan ku dhaartay, didikri, waaninta iyo sharafta u saaxiibka ahaaye. Innahum la yucadabuuna, waa la cadaabaya. Bale aladiina kuwii kafaruu gaaloobay fii cizatin, kibir bay ku sugan yihiin, wa shiqaaqi khilaaf. Kam intee baan ahlaknaa halaagnay min qablihim hortood min qarnin qarni. Qarniga waxaa la yidhaha intii isku fikradaba qarni baa la yidhaha. Waxaa kaloo qarni la yidhaha 100kii sannadoodba qarni baa la yidhaha. Hadda waxaa looga jeedaa intii isku jamaaco isku xisbi ah yaa looga jeedaa. Inteen qarni halaagnay buu Alla yidhi. Oo fanaadow dhawaaqay oo markii cadaabkii arkeen yidhi waanu tooba keennay. Walxaal laa talxiinu, waqtigu maba ahaba xiina manaasin, waqti cararba ma aha, waqtigii la carari lahaaba ma aha. Wacajibuu, waxay la yaaban yihiin an jaaahum inuu u yimid mundirun ku udigoo minhum iyaga ka mid oo nasabkiisa yaqaaniin. Wa qaala alkaafiruuna, gaaladu waxay yidhaheen haadaa kani saaxirun saaxir weeye, kadaabun oo beenaalo ah. Ajcala alaalihata, ilaahyihim wuxuu ka yeelay ilaahan waaxidan, ilaah keliya. Ina haadaa kaasoo la shay cujaabun lala yaabo. Ayadana waxay ku soo degeen baa niman Quraysh oo fara badan oo Abujahl iyo Waliid binu Muqiire iyo Caas binu Waail iyo yaa yidhi war wiilkan sidan ku dayn kari mayno, ilaahyaheennii caayaya. Abu Daalib intuu nool yahay aan uga ergeyno haynooga garsoore eh. Maxaa yeelay markuu dhinto ileen u adkaysan mayno, haddaan wax yeelo waa layna ceebayn, waxaa la dhihi markuu Abu Daalib joogay way ka cabsanayn baa layna dhihi. Iyagoo 5 iyo 6 Abu Daalib u tageen. Abu Daalibo, wiilkan aad adeerka u tahay walaalkaa dhalay, ilaahyaha iyagii caybuu kala daalay, ilaahyaha cayda ha nooga daayo, annaguna ilaahiisa aan isu dayniyo isaga meelka iskala dhaxan. Abu Daalib wuxuu yeedhay nabiga, adeer bal qoomkaas sidanay leeyihiin bal ka war. Markaasuu yidhi adeer kelimo waxaan u hayaa hadday yidhaahdeen carab oo dhan ay xukumayaan, cajamina uu gibirkaba u keeni, reer Faaris ay gibirka u keenayaan. Waa maxay kelimadaasi? Laa ilaaha ila allahu buu yidhi. Markaasay yidhahdeen ajcala alaalihata ilaahan waaxida. Markaasay boodeen. Marka aayaddu sidaasay ku soo degtay. Wacajibuu, waxay la yaaban yihiin oy la yaabeen an jaaahum inuu u yimid darteed mundirun ku udigoo minhum iyaa ka mid. Minhumta waxay tilmaamaysaa ay yaqaaniin inuu runsheeg yahay oo nadiif yahay, ay yaqaaniin oo nasabkiisa yaqaaniin. Qaal kaafiruuna, gaaladu waxay yidhahdeen haadaa kanu saaxirun, waa sixir low kadaabun oo beenaalo ah bay yidhaahdeen. Ajcala alaalihata, ma ilaahyihii buu ka yeelay ilaahan waaxidan, hal ilaah lagumaba fille, ilaahyihii la ogaaye intaasa dhannaa ma hal ilaah buu ka yeelay? Ina haadaa waxaan uu sheegayaa ilaah keliya jira leeyahay la shay wey cujaabun lala yaabo, diinihiiba kamaanaan soo gaadhin. Wandalqalmalo, way dhaqaaqeen. Marka wandaqalmalo, jamaacadii way dareereen oo minhum gaaladii ka mida. Maxay yidhaahdeen? Animshu aynimshu, warina wadiya meeshay naga dhaqaajiya. Wasbiruu, ku sabra, calaa aalihatikum, ilaahihiina cibaadadooda ku sabra. Ina haadaa kanu la shay yuraadu, dan laga leeyahay wey, waa shay dan laga leeyahay, inuu ina xukumuu damacsan yahayo. Waa kay mar nabiga ku yimaadeen, haddaad boqornimo dooni waanu ku boqorayna, haddaad xoolo doonina waa ku siinayna, haddaad gabadh rabtana gabadhaa doonto guurso, waxaan naga daa adeero yay ku yidhaahdeen. Marka waxaan dan baa laga leeyahay bay dhaheen. Warina wadi, way dareen. Markii ay nabiga ka xaal waayeen wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, haddaad qoraxda intaad soo qaadaan dhabtayda saa u dhigtaan ka noqon maayo masalada buu ku yidhi. Markaasay war inaga dareeriye meesha yidhaahdeen. Waxay yidhahdeen nimankii wandalaqa almalow, jamaacadii way socdeen, way dhaqaaqeen oo minhum gaaladii ka mid ah. Maxay yidhaheen? Animshuu bay yidhahdeen, war socda socda, wasbiruu ku sabra aalihatikum calaa cibaadati aalihatikum, ilaahihiina cibaadadooda. Ina haadaa warkan uu ninkanu keenay la shay muraadun bihi, dan laga leeyahay, waa shay dan laga leeyahay. Waxay yidhaheen maa samicnaa, ma aanu maqal, bihaadaa waxaan uu Maxamed sheegay filmallati alakhri, diintii diinaha ugu dambeysay oo diinta nasaarada ahayd, annagu waxanba kumaanaan maqal bay dhaheen. In haadaa maa haadaa kanu ma aha bay dhaheen ila ikhtilaaqu, been abuur mooye bay dhaheen. Intaasu aflagaada ay geystay. Annagu diinihii aanu soo gaarnay dadka hareeraha iyagu diintay haystaan waxaan kumaba aanaan maqal bay, ilaah keliyaa jira maba aanu maqal bay dhahdeen. Nasaarada hareerahoodiina waa tu la taxriifiyey oo Nabi Ciise ka dhigeen. 300 sano yaa Nabi Muuse la caabudin, Nabi Ciise aan idhaahdo, 300 sano Nabi Ciise la caabudin oo diintu sax ahayd. Ninkii la dhihi jiray nin Yunaani ahaa yaa nasaarada qaatay, markaa boolis baa la dhihi jiray. Markaa wuxuu yidhi Nabi Ciise yaa nuurkiisii ii yimid oo waa la ii waxyooday buu yidhi.
300 iyo waxoogay baadari buu isugu yeedhay. Cod baa loo qaaday wixii lagu dhaqmi lahaa. Waa taa markaa intii la taxriifiyey wey, cod baa loo qaaday. Allah wuxuu leeyahay maa samicnaa, ma anaan maqal bay yidhaahdeen, bihaadaa warkan ninkanu sheegayo, fi lmillati alaakhirati, diintii diinaha ugu dambaysay. In haadaa maa haadaa kani ma aha bay yidhaahdeen, ila ikhtilaaqun been abuur mooye. Aw unzila, ma waxaa lagu dejiyey bayna calayhi dushiisa adikru waxyi min bayni annaga dhexdayada? Maxaa lagu maagay isaga? Ma isagaana laga doortay bay yidhaheen. Allah wuxuu leeyahay bal hum iyagu fii shakin, shaki bay ku sugan yihiin, min dikrii waxyigayga. Bal lamaa yaduuquu, ma aanay dhadhaminin, cadaabii, cadaabkayga ma dhadhamin. Hadday dhadhamin lahaayeen sidan marna uma yeeleen. Lamaada waxaa loo isticmaala mustaqbalka aan dhoweyn. Ma ayna cadaabkayga dhadhaminin, laakiin way dhadhamin doonaan. Hadday cadaabka dhadhamiyeen wallahi sidan ma yeeleen buu Alla leeyahay subxaana wa tacaala. Waxay yidhaahdeen gaaladii awzilama waxaa lagu dejiyey caleyhi Muxamed adikru waxyi min baynina, annaga dhexdayada. Maxaa lagu doortay bay leeyihin? Macnaha lagu qaatay maa lagu dejiyo calaa rajulin min alqaryatayn cadiim, qaryada Daaif iyo Maka ragga ugu waaweyn ee Waliid binu Muqiiriya ka mid yihiin baa lagu dejiyay. Agoonkan Abu Daalib maxaa lala maagay? Bal hum iyagu fii shakin, shaki bay kaga sugan yihiin, min dikrii waxyigayga. Bal hum fii shakin bay kaga min dikrihi. Bal lamaa yaduuquu, ma aanay dhadhaminin cadaabi, laakiin way dhadhamin doonaan wey macnaha. Am cindahum, agtooda ma waxaa ah khazaa'inu raxmati rabbika, rabbigaa raxmadiisa kaydkeedii miyaa agtooda ah, allihii alcasiizi ee qaalib aha, alwahaabi ee siiye ahaa? Am lahum waxaa u sugnaaday mulku samaawaati, samada tasarufkeeda, iyo walardu, ardada tasarufkeeda, iyo waa baynahumaa inta udhaxaysa, miyagaa tasarufa? Falyartaquu, ha fuuleen samada, ha fuuleen, fil asbaabi, wadooyinka samada ay ku gaadhayaan car ha fuuleen. Macnaha halkan wuxuu tilmaamayaa markay leeyihiin maxaa Maxamed loogu doortay, miyagaa raxmadda Allah? Ilaahay baa cidduu doono raxmadiisa siini. Waxay leeyihiin maxaa Nebi Maxamed lagu maagay? Iyagu nabi uma yaqaanaan. Markaasuu Alla leeyahay oo raxmadda miyaga hayade? Allah baa siiyey. Mase samadii ardaday wax ka maamulaan inta udhaxaysa? Hadday wax ka maamulaan ay runtoo tahay, asbaabta samada lagu gaadho intay fuulaan car samada bal ha soo eegano, malaa'igta waxyiga keenaysa ha hor joogsadeen oo ma keeni kartaan ha ku yidhaahdeen. Aunzila ma waxaa lagu dejiyey calayhi dushiisa addikru min baynina? Bal hum fii shakin min dikri bal lamaa yaduuqu cadaab. Am cindahum, agtooda ma waxaa ah khazaa'inu raxmati rabbika, rabbigaa raxmadiisa kaydkeeda mayaga haya, alihi alcasiizi qaaliba alwahaabi ee siinta badnaa? Am lahum mase waxaa u sugnaaday mulku samaawaati waalardi, samadii ardada tasarufkooda, waa baynahum inta udhaxaysa? Oo ma tasaruf bay leeyihiin? Maxay u leeyihiin ma Nebi Maxamed maxaa loogu soo dejiyey? Falyartaquu, ha fuulaan, fil asbaabi, asbaabta samada, wadooyinka samada loo qaado car ha tagaan oo meeshaa malaa'igtii halkaa ha ku joojiyaan waxyay keeni lahayd. Jundun, junuud oo maa xaqiirahoo tabar daran yaa hunaalika halkaa joogta, jundigaasoo mahzuumun la jabiyey oo min alaxzaabi, asxaabtii hore gaalada ahaa ka mid ah. Qolada hadda sida ugu fiican waxa wey jundigaasi waa qolada nabiga ka dacwoonaysa ee Abu Taalib ku dacwoonaysa. Waa jundi xun oo jabay, way jabeen fikraddii ay wateen oo dhan way horgeli weyde. Wey sida ugu fiican waa sida. Maadana waa taxqiir, tacdiimna maada waa loo adeegsadaa. Jundun, jundi maa oo aada xaqiir u ahoon fiicnayn, jundigaasoo hunaalika halkaa jooga nabiga meeshay kaga dacwoonayaan yaa mahzuumun la jabiyey, jundigaasoo min alaxzaabi, asxaabtii hore gaalnimadayd ka mid ahaa. Kadabad qablahum qowm Nuux. Marka nabiga waxaa loo sheegayaa in kuwa looga horreeyo gaalnimadu ay horreysay oo ambiyadii hore ay halgan ku jireen, markaadna halganka halkii kasii wad baa lay. Kadabad way beenisay qablahum kuwan hortood qowmu Nuuxin, Nuux qoomkiisii, iyo wacaadun ree Caad, iyo wa Fircooni, Fircoon, Fircoonkii dilowtaadi dhakawyaha u saaxiibkaa xooga. Awtaadda waxaa la yidhaha dhakawyaha la qodqotomiye wey. Marka awtaaddu waxay tilmaamaysaa askar xoog luu lahaayo isaga xoogahoo dhakawya u ah. Dhinac kalena awtaad buu lahay, markuu dadka dilayo meeshaasuu wax kaga qotomin jiro, saa u kala wadhi jiray. Wasamuudu, reer Samuudna way beeniyeen. Wa qowmu Luudi, reer Luudna way beeniyeen. Wa asxaabul aykati, qoladii kaynta u saaxiibka ahaydna way beeniyeen. Ulaaika kuwaasi alaxzaabu waa isbahaysigii gaalada wey. Aykadu waa qolo loo diray Nabiyullaahi Shucayb, yaa Madyana waa loo diray, aykana waa loo diray. Marka culimada qaar baa waxay leeyihiin akhuuhum Shucayb baa leeyihiin. Marka ayka la sheegin akhuuhum lama dhihin. Marka Alxaafid Ibnu Kasiir wuxuu leeyahay waa isku miduune, aykadu waa kayntii ay wax ku caabudi jireen asnaamta joogtay, Madyanna waa qabiilkoodii. Ibnu Kasiir leeyahay saasaana fiican. Marka Allah wuxuu leeyahay kuwan waxaa ka horreeyey qowmu Nuux, ree Caad, Fircoon oo dilowtaadi xoogga uu saaxiibka ahaa, reer Thamuud, qowmu Luut, asxaabul aykati, nimanka ka ulaika alaxzaab, ulaika kuwaas alaxzaab, isbahaysiga gaalada wey. Kadabad way beenisay qablahum kuwan hortood qowmu Nuuxin wa Caadun wa Fircawn oo dilowtaadi xoog u saaxiib ah, tiirar buu u saaxiib yahay. Wa Thamuudu, reer Thamuud baa beeniyey, wa qowmu Luutin baa beeniyey, wa asxaabul aykati, nimankii kaynta u saaxiibka ahaa yaa beeniyey, wax ku caabudi jiray. Ulaa'ika kuwaas alaxzaabu, isbahaysiga gaalada ah weeye. In kullun maa kullun, kulligood ma jiro ilaa ay jiraase kadaba rusula, rusushii bay beeniyeen. Faxaqa waxaa ku tegey ciqaabii. Kulli intaa la soo sheegay oo dhan rusushii bay beeniyeen. Marka rusushii beeniyeen waxaa leeyahay qolobana hal rasuul bay beenisay. Qof rasuula qofkii beeniya rusushii oo dhan buu beeniyey, ilaa rusushii iyagu way isrumaysan yihiin oo kulligood waa isku wada meel weeye. Naxnu awlaatu culaati buu nabigu calayhi salaatu wasalaam, diinunaa waaxid. Culaad waxaa la yidhaha carruurta aan isku bahda ahayn, isku aabbaha ah, yaa awlaatu culaad la yidhaha. Naxnu awlaatu culaadin, naxnu awlaatu culaadin, carruur isku aabba'a baanu nahay. Diinunaa kullu waaxid, diinta iyadoo dhan waa isku midun. Marka hal rasuula ninkii beeni waa sida. In kullun maa kullun, kulli ma jiro oo kuwaa ka mid ihi ilaa ujidasa kadaba rusula, rusushii buu beeniyey. Faxaqa waxaa ku degay ciqaabi kulligood. Marka Nabiyullahi Maxamed waxaa kuwana ciqaabtaydii baa u diyaarehe, waxba isku daalin. Wamaa yanduru, ma sugayaan haaulaahi kuwaasi ilaa sayxatan qaylo waaxidatan oo keliya mooye. Maa lahaa uma sugnaanin min fawaaqin, sugid hal xiskinteed la sugi maayo. Markii Ilaahay ciqaabta damco hal keliya unbaa la dhawaaqay, inta hal xiskanayso loo sugaadin maayo, way hore way ka degdeg badan tahay. Wamaa yanduru, ma sugayaan haaulaahi kuwan gaaladii markii ciqaab Alla la damco weeye ilaa sayxatan qaylo waaxidatan oo keliya mooye. Maa lahaa uma sugnaanin min fawaaqin, hal xiskinteed sugiddeed uma sugnaanin. Hal xiskinteed ma taqaan? Geela magaantii in yar bay ku xiskadaa, geela magaanka ah, geela haldoorka ah waa wax xiskin fog, laakiin geela magaanka in yar buu ku xiskadaa. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen qoladii carab tahay, rabbanaa rabbigayow cajil lanaa, noo dedeji, qidanaa qaybtayada xagga cadaabka Ilahu noo soo dedeji, qabla yowmi alxisaabi, xisaabta yoomkiisa ka hor. Ilaahu cadaabkaad nala rabto Ilaahu nooba soo dedeji bayna. Waa kanin yidhi carab baa dadka u caqli xun buu yidhi, meeshay ka dhihi lahaayeen Ilaahu xaqana waafaji, yay dheheen buu Ilaahu cadaab nagu rid, allahuma kaana hada alxaqu min cind faamdir calayna xijaaratan min asamaa'i bay dhahay. Way caqli xun yihiin bayna. Wuxuu nin baa wuxuu yidhi reer Qureysheeda nimankii reer Yamaneed way caqli xun yihiin buuri, gabadh bay boqor ka dhigteen buuri. Allah ilaah Quraysh baa ka caqli xun buuri. Waa nimanka yidhi buuri Ilaahu ciqaab nagu rid, waa nimanka yidhi buuri. Wa qaaluu waxay dhaheen rabbanaa rabbigayow cajil lanaa, noo soo dedeji, qidanaa qaybtayada, qabla yowmi alxisaabi, xisaabka yoomkiisa ka hor Ilaahu qaybtaanu cadaabka ku lahayn noo soo dedeji bay yidhahdeen. Allah subxana wa taala.